Qaybtan waxay ka bilaabataa halkii qaybtii hore World of Immortals ku dhammaatay. Jinjin iyo kooxdeeda waxay yimaadeen badda lafaha iyagoo doonaya inay soo qabtaan Shoujen, laakiin markan Shoujen keligiis ma aha, wuxuu xulfo la noqday Lumi iyo Lurian. Lurian waxay si toos ah ugu jeesataa Jinjin iyadoo leh, haddaad runta taqaan, noo sheeg, maxaa Shoujen uga eedeynaysaan inuu yahay dilaaga? Markaas ayuu Mr. Wan degdeg ugu ordayaa meydka yaalay dhulka. Markuu baaray dhaawacyada meydka, wuxuu ogaaday in lagu dilay farsamada mindiyaha duula. Dhaawacyadaas waxay si cad u muujinayaan in dilka lagu fuliyey farsamo gaar ah, taasoo halis gelisay in sirta kooxda Jinjin bannaanka soo baxdo. Jinjin waxay bilowday inay ka welwesho in runta la ogaan doono. Dhanka kale, Yafan oo goobta joogay ayaa yidhi, haddii ninkan meydka ah uu ka tirsan yahay kooxdii dishay dadkeena, Jinjin waa inay arrintan sharaxaad ka bixisaa. Si uga baxsato eedda, Jinjin waxay tidhi, qof kastoo xiran dharka ururkan dhiman macnaheedu ma aha inuu xubin naga yahay. Eedahana loo soo jeeday wax caddeyn ah looma hayo. Kadib waxay duushay dhagax dheer oo meesha ka muuqday, waxayna cod dheer kaga dhawaaqday, qofkii iga caawiya inaan dilo Shoujan, waxaan siin doonaa ukunta daraagoonka iyo awooddiisa. Hadalkaas wuxuu damac geliyey qaar ka mid ah dagaalyahanadii meesha joogay, laakiin Yafan wuxuu muujiyey taxadar. Wuxuu Bluren ku yidhi, ilaa hadda si dhab ah looma xaqiijin cidda dhabta ah ee dilaaga ah, sidaa darteed ma habboona inaan indhaha isku qabano oon qof un rumaysano. Bluren waxay tidhi, sidaad wada aragteen, qofkii dilaaga ahaa waa la dilay, sidaa darteed anaga hadda wax dagaal ah nagalama dhexeeyo Shoujen. Markaas Bluren iyo Yafan way ka tageen goobta maadaama aysan doonayn inay ku lug yeeshaan dagaalkan. Laakiin hogaamiyaha ururka Phantom iyo Mr. Wang ma ahan kuwo si fudud uga haraya. Isla markiiba daruuro madow ayaa cirka isku shareeray, waxaana Mr. Phantom uu ku yidhi Shoujen, aniga waxba igama galeen inaad tahay dilaaga iyo in kale, ujeedadeedu waa hal keliya, inaan adiga ku dilo. Waxaad ii geysatay dhibaato badan, kaamana cafin dooni. Sidaa darteed si nabad ah noogu wareeji ukunta daraagoonka. Markuu hadalkaas dhameeyey, isaga iyo Wang waxay si wadajir ah u bilaabeen weerar. Markaas Lurian ayaa ku tiri, runtii aad baad daacad ugu tihiin Jinjin, xitaa waxaad diyaar u tihiin inaad naftiina u hurtaan qof khiyaano badan. Ha welwelina, aniga ayaa idinla tacaalaya. Waxay markiiba adeegsatay awooddeeda dalladda, taasoo ay hore uga abuuri jirtay muuqaal been abuura si ay cadowga u jahwareeriso. Laakiin Mr. Phantom isla markiiba wuu fahmay qorshaheeda, wuxuuna ku qayliyey, waxay isku dayaysaa inay nagu jahwareeriso mala awaal, degdeg isu ilaaliya. Intii Lurian ay la dagaalamaysay Mr. Phantom, Wang wuxuu adeegsaday mindiyihiisa duula, isagoo si toos ah ugu weeraray Shoujen. Nasiib wanaag, Luma ayaa durba usoo gurmaday Shoujen, wuxuuna isla markiiba adeegsaday farsamadiisa laba-geesoodka ah si uu hor istaago weerarka Wan. Luma wuxuu adeegsaday awoodda albaabka, taasoo sababtay in mindiyihii duulaya ee Wang ay dib ugu laabtaan isaga laftiisa oo ku dhacan. Wan aad buu ula yaabay, isagoo garan waayay sida ay taasi ku dhacday. Isla markiiba Lumu mar kale ayuu furay albaab, wuxuuna isla filaan ah uga soo muuqday gadaasha Wang. Ka hor intuusan Wang garan wax dhacay, Lumu wuxuu ku jiiday adduunkiisa gaarka ah. Qof kastoo halkaas la geliyana aad bay ugu adag tahay inuu Lumu kaga adkaado. Dhanka kale, Jinjin ayaa dhaqaajisay awooddeeda. Markii Shoujen arkay heerka ay gaartay ayuu yidhi, haddaba adiguna waxaad gaartay heerka lixaad ee heerka ka gudbidda bini'aadanimada. Aniguna hadda waxaan joogaa isla heerkaas, sidaa darteed dagaalkani wuxuu noqon doonaa mid siman. Hadalkaas ayaa ka caraysiiyey Jinjin. Waxay ku jawaabtay, hadal badan ayaad sheegtay, maanta gacanteeda aad ku dhiman doontaa. Waxay markiiba diyaarisay weerar aad u xoog badan oo la oran jiray weerarka labagoynta, iyadoo si toos ah ugu qaaday Shoujen. Laakiin Shoujen si sahlan uma jebin karin, isagana wuxuu adeegsaday awooddiisa, wuxuuna sameeyey gaashaan tamareed oo aad u xoog badan. Markii labadoodii awoodood is haleeleen, qarax weyn ayaa dhacay, goobtiina way gariirtay. Jinjin uu weli xanaaqsanaya si xawaare sare leh mar kale ugu soo oroday Shoujen. Shoujen isaguna dib uma noqon, wuxuu la soo baxay seeftiisii xidigta boqorji oo ahayd seef aad u xoog badan, kuna guulaysatay inay si fudud u celiso dhammaan weeraradii Jinjin. Ugu dambeyn, labada dagaalyahan waxay isu yimaadeen iyagoo seefahooda gacanta ku haya, waxaana bilaabmay dagaal foolka fool ah oo aad u culus. Labadoodu waxay galeen dagaal heerka halyeeyada ah. Xoogga isku adeegsanayeen wuxuu ahaa mid aad u ba'an, waxaana u ekaatay in dooxadoo dhan ay burburi doonto. Intii uu dagaalku socday, waxaa timid daqiiqad ay labadooda seefood is haleeleen, taasoo keentay in mid walba kan kale dhaawaca gaarsiiyo. Shoujen ayaa yidhi, ma filin in baalasheeda afka badan ay awood u yeelan doonaan inay jebiyaan gaashaankayga xitaa jirkayga dhaawacan. Isaguna dhaawac yar ayuu u geystay Jinjin, taasoo sii kordhisay xanaaqayda. Markaasay adeegsatay farsamadii ugu awoodda badnayd uguna halista badnayd ee ururkan dhiman. Farsamadan waxaa lagu magacaabaa gaashaanka rabbaaniga ah iyo jiniga aan dhiman. Markay xubnaha ururkan dhiman arkeen iyadoo farsamadan adeegsanaysaa, aad bay ula yaabeen. Waxay yidhaahdeen, ma dhab baa inay adeegsanayso farsamadii mamnuuca ahayd ee hogaamiyaha ururka? Gaashaankan wuxuu ahaa mid culayskiisu aad u weyn yahay, awoodna u leh inuu xitaa boqortooyin dhan burburiyo. Weerarku wuxuu urursaday tamaro badan, awooddiisuna waxay noqotay mid dhowr jeer ka xoog badan sidii hore.
Xiaojan markuu arkay weerarkan ayuu isna la yaabay, wuxuuna yidhi, "Maya, waxay mar kale adeegsanaysaa gaashaanka jinniga ee ururkan dhiman." Sidaas darteed, isaguna dib uma dhigin, wuxuu adeegsaday farsamadiisa difaaca samada, isagoo tamartiisa oo dhan ku shubay seefta xidigta Boqorji. Seeftu waxay noqotay mid aad u xoog badan, diyaarna u ah in iska caabiso cadaadiskaasi weyn. Xiaojan wuxuu dareemay in culays kumanaantan ah dusha laga saarayo, culayskaas oo xitaa dhulka dildilaacinayay. Laakiin geesigu ma quusan, wuxuu xooggiisa oo dhan ku bixiyey difaac, waxaana dhexmaray isagoo Jinjin isku dhac awoodeed oo aad u daran. Jinjin ayaa ku tiri, "Xusuusnow, tani waa mid ka mid ah farsamooyinka ugu awoodda badan ee ururkan dhiman. Wax kastoo samayso kama adkaan kartid. Isdhiib, hana khasaarin naftaada." Laakiin awoodda seefta xidigta Boqorji ayaa ahayd mid ka xoog badan sidii ay filaysay. Si lama filaan ah, gaashaankii jinniga ayaa dhexda ka dilaacayay. Hal jug oo keliya Xiaojan ku dhuftay ayaa burburisay farsamadii oo dhan, waxayna u kala jabtay kumanaan qaybood. Isagoo jebiyey gaashaankii, Xiaojan hore ayuu ugu sii dhaqaaqay. Jinjin oo aad ula yaabtay ayaa istiri, "Labadan waxaan joognaa heerka lixaad ee heerka ka tagista bini'aadanimada. Haddaba sidee ay ugu suurta gashay inuu jebiyo farsamada ugu awoodda badan ee ururkan dhiman?" Laakiin Xiaojan halkaas kuma joogsan, wuxuu si degdeg ah ugu booday dhinaca Jinjin, isagoo ku yidhi, "Awooddan aan maanta leeyahay waxaan ku helay dagaallo aan tiro lahayn. Qof adigoo kale ah igama adkaan karo mana i joojin karo. Xusuuso, qofkan awooddiisa soo bandhigin macnaheedu ma aha inuu daciif yahay ama uusan kula dagaalami karin." Isla markiiba ayuu seeftiisa xidigta Boqorjiye ku qaaday weerar aad u xoog badan. Jinjin ma aysan awoodin inay ka baxsato weerarkaas, waxaana soo gaaray dhaawac culus. Baalasheedii ay kala daatay oo dhulka kusoo dhacayay, taasoo astaan u ahayd in kibirkeedii burburay, islamarkaana aysan hadda la tartami karin Xiaojan. Iyadoo dhulka ku dhacday ee xanuun la qaylisay, Xiaojan ayaa dul istaagay oo ku yidhi, "Marar badan ayaad isku dayday inaad i disho, laakiin maalin ma ka fikirtay in adiga ku dhacdo sidan kuu dambayn doonto?" Isla waqtigaas waxaa sidoo kale dhulka ku dhacay Wantong, kaasoo si xun uga adkaaday Lumu. Lumu ayaa ku yidhi, "Xitaa 10 dhaqdhaqaaq ma aadan u adkaysan karin, haddana waxaad rabtay inaad la tartanto." Wanton aad buu u dhaawacnaa. Dhanka kale, Mr. Phantom ayaa isaguna dhulka ku dhacay, isagoo ku xirnaa khiyaamooyinkii iyo mala-awaalkii Lurian. Lurian ayaa ku tiri, "Si kastaad u xoog badan tahay, quruxda iyo khiyaaligu mararka qaar way ka adkaan karaan, adigna sidaas ay kugu dhacday." Markaas cirka ayaa madoobaaday, onkod iyo roobna way bilaabmeen. Luma ayaa usoo dhaqaaqay Jinjan isagoo ku yidhi, "Xitaa markaad adeegsatay farsamadaadii ugu xoogga badnayd, waxba kama aadan qaadin Xiaojan. Haddaba maxaad hadda samayn kartaa?" Kadib wuxuu Xiaojan weydiiyey, "Walaal, maxaan ku samaynaynaa iyada?" Xiaojan wuxuu adeegsaday awooddiisa, wuxuuna shaabatamadad ku sameeyey Jinjan. Jinjan ayaa yaabtay oo tiri, "Maxaad igu samaysay?" Luma ayaa ugu jawaabay, "Wax badan ma aha, wuxuu xanibay tamartaada si ay kuugu adkaato inaad dib u soo ceshato awooddaada." Markaas Xiaojan wuxuu yidhi, "Agagaarkan waxaa jooga taageerayaal badan oo ka tirsan ururka Ruuxa Madow iyo ururkan dhiman. Haddii midkood isku dayo inuu nagu soo dhowaado, waxaan Jinjan u adeegsan doonaa sidii la haystee si ay nooga baqaan." Jinjan ayaa ku jawaabtay, "Haddaad sidaas samaysaan, waxay ceeb weyn ku noqon doontaa ururkan dhiman. Ma waxaad runta u malaynaysaan inaad la dagaalami kartaan urur dhan? Sidee aad ugu fikirtay inaad ururkoo dhan wajahdo kadib markaad iga adkaato?" Xiaojan ayaa si degan ugu jawaabay, "Ma waxaad u malaynaysaa in hadalladaadu ay baqdingelinayaan? Wax saameyn ah iguma laha." Markaas Lurian ay hore usoo baxday oo tiri, "Aniga ma jecli inaan iyadu haysano sida la haysto oo keliya, waxaan rabaa inaan anigu si gaara u ilaaliyo oon martigeliyo." Lurian ayaa tiri, "Ii ogolow inaan Jinjan ka xaysto, weli waxaa naga dhexeeya arrimo badan oon weli dhammaan." Isla waqtigaas ayaa cirka ka dhacay hilaac xoog leh iyo onkod, laakiin hilaacaasi ma ahayn mid caadi ah. Cirka oo dhan wuxuu isu bedelay casaan dhiig ah, xitaa dhibcihii roobka da'ay waxay noqdeen casaan. Arrintaas ay qof walba ka yaabisay. Lumu ayaa yidhi, "Sidee dhibcaha roobka mar qura casaan u noqdeen?" Dhammaantood waxay kor u eegeen cirka, waxayna arkeen wax u ekaa albaab weyn oo furmaya. Markaas cirka kasoo degay iftiin mucjiso oo aad u xoog badan, kaasoo ruxay jasiiraddii oo dhan. Wanton iyo Mr. Phantom waxay is yidhaahdeen, "Tani waa fursaddii aad ku baxsan lahaydeen." Laakiin kahor intaysan cararin, cirka waxaa kasoo muuqday magaalo dhimatay oo hawada dul sabaynaysa. Muuqaalkaasi wuxuu ahaa wax aan hore loo arag. Xiaojan, Lumi iyo Lurian ayaa si yaab leh u daawanayay, mana jirin qof garanayay waxa dhacaya. Waxaa cirka kasoo dhacayay tiirar waaweyn oo u ekaa kristaalo, iyadoo ay u muuqatay in magaalo dhan cirka laga soo dejinayo. Markii magaalada dhimatay ku dhacday dhulka jasiiradda, dhulkii ayaa dilaacay. Dilaacyadaas waxaa kasoo baxay qalfoofyo aan dhiman. Waxay ahaayeen qalfoofyo kumanaan sano ka hor dhintay, balse hadda dib loo soo nooleeyey. Wax kastoo nool ayay weerari jireen oo cuni jireen. Mana ahayn hal ama labo, waxay ahaayeen kumanaan qalfoof. Taasi keliya kuma ekaan, waxaa sidoo kale dhulka ka soo baxay daraagonkii qalfoofkan dhiman. Daraagonkan wuxuu ahaa mid aad u weyn oo cabsi badan. Waxaa loo soo nooleeyey inuu burbur ba'an ka geysto jasiiradda. Qalfoofyadii iyo daraagonyadii waxay bilaabeen inay si xawli leh u weeraraan dadka. Waxaa kaloo soo muuqday daraagonyo nool, kuwaasoo afkooda dib ka soo tuurayay. Xiaojan ayaa yidhi, Qalfoofyadan iyo daraagyadan dhammaantood waxay noogu soo socdaan si ay inoo dilaan. Isla markaana cirka waxaa kasoo degayay makhluuqyo kale oo badan, kuwaas oo weerarayay dadka baxsanaya. Dad badan ayaa indhaha Shawjan hortiisa lagu dilay. Markaas ayuu arkay saaxiibkiisa Wadaad Yijan, wuxuuna weydiiyey, maxaa dhacay? Maxaa socda? Wadaad Yijan ayaa ugu jawaabay, iftiinkii mucjisada ahaa cirka ka yimid ayaa soo toosiyey dhammaan qalfoofyadii dhulka ku aasnaa, wuxuuna sidoo kale kiciyey boqorka daraagonka. Daraagonku wuxuu dib u helay awooddiisii iyo garaadkiisii mucjisada ahaa. Waxaan dhihi karnaa in hadda ay bilaabantay masiibadii ugu weyneed ee dunidan soo marta. Dhulku waxaa ka dhacay qaraxyo waaweyn, dad badan ayaa dhimanayay. Luurina saaxiibadeeda ku tiri, waana dhaqso u dhaqaaqnaa, haddii kale anaguna waan halaagsami doonaa. Marka Shawjan ay fikrad la yimid, wuxuu arkay magaalada dhimatay, wuxuuna ku yidhi saaxiibadiis, dhammaantiina dhaqso ugu dhaqaaqa dhanka magaaladaas, halkaasaan aadaynaa. Sidaas ay Shawjan saaxiibadiisa ugu dhaqaaqeen dhinaca magaalada dhimatay, iyagoo rajaynaya inay ka badbaadaan masiibada ba'an ee hadda ka bilaabatay jasiiradda Daraagonka. Shawjan, saaxiibadiisa dhammaan dadkii kale waxay bilaabeen inay naftooda la cararaan si uga baxsadaan masiibada ka dhacday jasiiradda Daraagonka. Dhammaan dhacdooyinkan waxaa meel fog ka daawanayay shaydaankii qarsoodiga ahaa. Weli ma uusan xusuusan cidda uu dhab ahaantii yahay, mana uusan garanayn inta ay la eg tahay awooddiisu. Markuu arkay burburka iyo dagaalkii hortiisa ka socday, waxaa maskaxdiisa kusoo noqday xusuuso yaryar. Wuxuu bilaabay inuu arko muuqaalo, isagoo wax dareemaya oo leh, waxaan u malaynayaa inaan meeshan hore u imid. Wax yar kadib ayuu xusuustay, haa, waa isla meeshii aan dagaalka weyn ku galay, laakiin weli ma xasuusan qofkii uu la dagaalamayay. Arrintaas waxaa la ogaan doonaa qaybaha dambe ee sheekada. Isagoo weli wareersan ayuu isweydiinayay, anigu dhab ahaantii yaan ahay? Markaasay sheekadu bixisay xog muhiim ah. Waxaa la ogaaday in ninka loo yaqaan Shaydaan magaciisa dhabta ah yahay Jiif. Waagii hore, boqolaal sano ka hor, wuxuu ahaa hogaamiyihii ururka Shaydaanka, laakiin dagaalkii weynaa ka dhacay magaalada dhimatay ayaa sababay inuu lumiyo dhammaan xusuustiisii. Mustaqbalka dhow, Jiif wuxuu wax badan ku gaari doonaa isagoo kaashanaya Shawjan iyo Koko, waxaana xiriirkooda uu door weyn ka ciyaari doonaa sheekada soo socota. Halkan ay ku dhammaanaysaa qaybta 34aad. Asxaabta sharafta badan, like una saar muuqaalka. Haddaad nagu cusub tahayna nagu soo biir. Waad ku mahadsantihiin daawashadiina.